Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabada ay ciidamada booliska Somaliland ugu soo bandhigayeen bulshada Somaliland maandooriyaha xashiishada loo yaqaano oo ay howlgalla ku soo qabteen habeennimadii xalay. Madaxweynaha oo saaka xafiiskiisa kaga maqnaa howlaha ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa ayaa xarunta birmadka ee ciidanka booliska Somaliland kaga qayb galay bandhig shacabka lagula wadaagayay maandooriyaha xashiishada oo si farsamaysan loo qariyey, balse ay ciidanku ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan si ay bulshada Somaliland uga badbaadiyaan fasahaadka maandooriyaha. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ololaha la dagaalanka maandooriyaha ee ciidamada booliska Somaliland ku howlan yihiin.
Madaxweyne, horta raalli ha naga ahaado, qorshahanu kumuu jirin halkan inaanu keenno, waa qorshaheennii caadiga ahaa, laakiin maadaama aanu hawl wadnoonu meeshana soo marray, waanu jiboonno, waxaanu isnimay bal saaka hawsheenii dhiirigelintahayna aynu wadnay, innagoo shaqooyinkeenii caadiga ahaa inagu haysana, oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24 sac socda uu haysto, laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inaa maaragtay uu madaxweynuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu diyaar yahay, ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya, laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qeyb weyn ka qaataan oo habeenkoodba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ciidamada booliska ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ay bulshada ugu adeegayaan, waxaanu xusay inay kalsooni badan ku qabaan shaqadooda.
Saaka kolle halkan aynu inagu ku ballansanayn, madaxweyne, waxaan imika u ballansanayn, xalayna waa nakii kuu sheegnay, ololo ballaaran oo lagaga hortagayo mukhadaraadkan ayaan ayaantan wadnay. Laba shir oo horaanu qabanay. Labadaa shir mid wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo urur maxaanku dhahdaayey muddaba shaqaynayay oo la yidhaahdo ururka la dagaalanka mukhadaraadka. Intaasaanu qabanay. Shalay u dambeysana waxaanu isugu yeedhnay guddi odayaala oo isxilqaantay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyadii xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed oo cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas innaka arkayna iminka halkaas taalla. Ciidankan biliiska qeyb weyn baa iminka ay ka qaateen maxaanku dhahdaayey drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googobay ina wada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino xaafadaha. Meeyarka ayaan dhowto waanu isu nimiyo, waanu ka wada hadalnay sidaan bahashaa u daadejinayno. Guddiyadii hore nabadgelyada dowladaha hoosena si fiican bay u dhisnaayeen. Dabeedna waxaan doonaynaa markaa inaanu bahashan nidhaahno ilaa iyo aqalka inaan gaadhsiino. Biliisku qorshahana waanu wadno.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo indhihiisa kusoo arkay tirada xashiishada ay ciidanka boolisku gacanta kusoo dhigeen ayaa ciidanka iyo hogaankoodaba ku hambalyeeyey, waxaanu kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan daacadnimada iyo wadaniyada dalkooda iyo dadkoodaba ay ugu adeegayaan.
Waxaa hubaala ninka booliiska 10 sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha booliiska u qabta inuu la mid yahay nin 40 sano shaqeeyey, waayo maalinta uu booliisku shaqeynaya waxay la mid tahay 2 maalmood, maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqa ka baxayn. Xataa hadduu gurigiisa carruurta la joogo, dareen war baa ku taagan. Maxaa ugu yar?
Ama askari ha ahaado dabla'a, ama korneyl ha ahaado, ama janar ha ahaadee, ninka boliiska gurigu degan yahay agtiisa markay u yartee shaqaaqa ka dhacda, shaqaaqo nabadgelyo darra haba yaratee, xaafada islaayey, gaari gaari jiidhay, gaari xoola jiidhay, qofkaasi isagoo hurda, qofkaa boliiskii waa waajib saaran inuu hawshaa galo. Waxyaalaha kale soo kordhee ka daran, boliiska hawl kale ayaa u taalloon ciidamada kale u oolin. Boliiskii wuxuu galay cadaaladdii. Ninka boliiskii ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarnay, aakhiro janno toosana uu ku tegi karaa, cadaabna uu ku mutaysan karaa. Dembi kasta oo dhaca oo gar laga qaadayo oo maxkamad la geeyo, cadaaladdu waxay ka bilaabantaa oo qofkaa dembigu inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembi lahayn go'aanka uu xaakimku qaadanayaa waa go'aanka uu soo qoray qofkii ciidamada nabadgelyada amniga ahaa ee uu qofkaa ka soo qoray. Waa markhaatigii koowaad. Ma jiro qof kaloo awood u leh inuu soo kala dhex galo odayo islaantiisa guriga oo shaqaaqa ka dhacday. Cid kale wasiir ma geli karo. Dhakhtarka iyo boliiska oo qura ayaa awooddaanay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka booliska Somaliland ayaa soo qabanayay maandooriyaasha kala duwan ee sida xashiishada iyo khamriga oo deegaanada Somaliland laga soo geliyey xuduudaha ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda.